Waxaa lagu leeyahay waddada Jamhuuriya bas eh waxaa laga tallaalay laami qurux badan oo loo dhisay, geedana waa la tallaalay oo cagaaran, ayadoo laamiga waddada 30-ka, jidka 30-ka iyo waddada Daalo ay burbursan tahay, dhiiqada qashinka ee yaalla hadda arta ayaabaysa. Macnaha jidka 30-ka iyo waddada Daalo, macnaha dad muwaadiniina kuma noola miya? Jamhuuriya dad muwaadiniina ku nool yihiin miya?
Waxaan diyaarsanay qorshe cad oo 5ta sano ee soo socoto, haddii Ilaa yidhaahdo, aan doonayn inaan Muqdisho ku hormarino.
5 sanaan joogaa iyo 5ta sano soo socota inaan mataqaanaa gobolka Banaadir hogaamiyaan rabaa iyo arrintaas arrin aqli maaha. Marka jaamkii wax laga qaban waaye oo wuxuu wax ka qaban waaye dhiiqadii magaaladan taallay, wuxuu wax ka qaban waaye laamiyadii burbursanaayo wax ka qaban waaye. Magaaladan Muqdisho waxaa loo rabaa caasimadaha adduunka inay la tartanto. Marka qof khibrad u leh oo waayo aragnimo u leh oo mataqaanaa shaqadiisana ay muuqataa annaga u baahannahay. Maayar waxaan u baahannahay magaaladan bilicdeeda mataqaanaa ii sheeg oo soo kordhiya. Laamigan bituuna marba biyaa fadhiya, had deerta aan kula hadlay, just now aan kula hadlay, biyaa fadhiya. Mafahan asagiyaa marka wuxuu ku leeyahay weli xataa indha adeegiisa wuu soo taagan yahay, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa 5ta sano soo socoto gobolka Banaadir inaan hogaamiyaan rabaa. Arrintaas arrin aqli maaha. Waxaasna shacabka Soomaaliyeed ma aqbali karaan. Dabiiri laamiga oo Daala iyo waddada 30-ka wax waddada ugu burburka badan, ugu dhiiqada badan, ugu qashinka badan ay noqotay. Ma fahanta? Marka nin noocaasa wuxuu ku leeyahay 5ta sano soo socota waxaan rabaa inaan joogo gobolka Banaadir. Maba u qalmabee. Dabiiri laamiga oo Daala iyo waddada 30-ka wax waddada ugu burburka badan, ugu dhiiqada badan, ugu qashinka badan ay noqotay. Ma fahanta? Marka nin noocaasa wuxuu ku leeyahay 5ta sano soo socota waxaan rabaa inaan joogo gobolka Banaadir. Maba u qalmabee, uma qalmaba. Shaqadiisa ma aragno, jaamkii ma yaro, lacagtii shilin Soomaaliga ee gobolka Banaadir laga isticmaalaya iyo guud ahaan Soomaaliya laga isticmaalaya, gobollada laga isticmaalaya, lacagtii hadda wax qaadanaya malaha, ganacsatadii way joojisay. Ma fahan? Ayaan dhaxaas hal maray ka hadleen, kadib cid ka hadashay malaha. Marka qof mataqaanaa oo laamiyadii wax ka qaban waaye, jaamkii wax ka qaban waaye, oo shilin Soomaaliga inuu shaqeeyo wax ka qaban waaye, hadda wuxuu leeyahay 5ta sano soo socota inaan gobolka Banaadir hogaamiyaan rabaa. Arrintaas arrin loo dulqaadan kara maaha. Marka waaba ujeedaaba musuq maasuq iyo cadaalad darradii obalaa cadaalad darro mataqaanaa xafiisyadii dowladda iyo wasaaradihii aan ka tabanayna, hadda waxaaba kusoo darsamay gobolkii aan kusoo darsamay.
Maxaa fariin u diri lahaa?
Muungaab waxaa fariin u diri lahaa, Muungaabow, intaa mataqaanaa shacabkan Soomaaliyeed aa cuni kartid oo aa mataqaanaa ii sheeg daare ka dhisan kartid, carruurtaada aa ka korsan kartid, waa ka korsatay. Shacabkan Soomaaliyeed dad badan oo waxaa jiro oo aqoon leh oo tayo leh oo mataqaanaa hogaaminta ku fiican oo maareynta maayarka gobolka Banaadir ku fiicanaa jiro. Dadkaas jaanis c meesha ka hor wareeg adi, ma fahamtay? Marka haddeertaan waaba ujeedaaba laamiyadii qaar mataqaanaa iisha haddaa martid, hadda laamigan bituuna marba biyaa fadhiya. Haddeertaan aan kula hadlay, just now aan kula hadlay, biyaa fadhiya. Ma fahamtay? Asagiyaa marka wuxuu ku leeyahay weli xataa indha adeegiisa wuu soo taagan yahay, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa 5ta sano soo socoto gobolka Banaadir inaan hogaamiyaan rabaa. Arrintaas arrin aqli maaha. Waxaasna shacabka Soomaaliyeed ma aqbali karaan. Magaaladan Muqdisho waxaa loo rabaa caasimadaha adduunka inay la tartanto. Marka qof khibrad u leh oo waayo aragnimo u leh oo mataqaanaa shaqadiisana ay muuqataa annaga u baahannahay. Maayar waxaan u baahannahay magaaladan bilicdeeda mataqaanaa ii sheeg oo soo kordhiga. Hadda fiirday, ma fahanti? Marka arrintaas arrin la aqbali kara maaha. Waxaasna shacabka Soomaaliyeed waxay aqbali karaan ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiye Muungaab, ummadda shacabka Soomaaliyeed jaanis ha siiyo, dadka ka hor wareego. Dad badanoo waxaa jiro oo magaaladan bilicdeeda kor u qaadaayo, horumarkeeda kor u qaadayo oo bilicdeeda soo celinayo. Marka dadkaas jaanis ha siiyaan dhihi lahaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.